Gaawe, haruubgaal amaba haruubka weyn ee geela lagu maalo iyo toobe waxaa loo yaqaanaa astaantani iga dambaysa ee bartanka kaga taalla waddada cusub ee laamida ah ee ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu isbeddelkii kadib ay ka hirgelisay magaalada Qabri Dahar ee caasimadda gobolka Qoraxay. Astaantani waxay markaasi muunad u tahay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin bulsho xoola dhaqata ah, islamarkaasina aad ugu faana xoolaha, gaar ahaan geela.
Deegaanka Soomaalida amase magaalada Qabridahar waxay dhaqan u leedahay gaawaha geela lagu maalo, sida xoolaha nool oo geelu ugu horreeyo. Sumadda keliya ee lagu garto gobolka Qoraxay waa gaawaha caanaha lagu dhamay ee geela lagu maalo. Geeluna waxaa weeye xuduntiisu Qabridahar weeyaan. Meesha ugu geela badan ee geela lagu dhaqdo ee geelu uu saala dhigtay waa Qabridahar, taas oo hiddo ay u leedahay magaaladan Qabridahar la dhaho iyo deegaankeeda iyo deegaankan Soomaalida oo dhan. Waxaa weeye wax lagu faano geelu waa dhaqankeennii iyo hiddaheennii.
Gobolkan Qorraxey wuxuu calaamad u leeyahay caanaha geela iyo geela iyo dhiilka gaawaha lagu maalo geela. Geela gaawo keliya laguma maalee, toobkaa lagu maalaa oo bidhaa lagu maalaa oo waxaa lagu maalaa gaawe. Gaawaha waxaa laga qoraa geed yooca la yidhaahdo. Geedo kaloo laga qoraana way jiraan oo sida geedka xagarka la yidhahdana dadka qaar way ka qortaan. Bidhaha waxaa laga sameeyaa, toobkaha waxaa laga sameeyaa bahalka la yidhahdo oon meesha ku sawirayn, qaba geed la yidhaahdo yaa laga sameeyaa. Haamahaa laga sameeyaa geedka, toobkahaa laga sameeyaa, bidhaha caanaha lagu dhamaa laga sameeyaa. Waxay calaamad u tahay gobolka Qorraxey. Calaamadda gaarka ee gobollada qaarba calaamad buu leeyahay. Gobolladan waddankeenna dowladda Soomaalida gobol walba wuxuu calaamad gaar u ah buu leeyahay. Gobolkan calaamadiisa koowaad waa gaawaha iyo geela.
Gaawihii waa ka kuwii eega caanahaad ku dhami lahaydeenna maqaaxidan kuwo galaasqaada oo gaawayaal ah yaa hadda laydinku siin maqaaxidan markii aad gaadhaan. Ahaa kan keliya ma ahe, kuwii lagu dhameeyeyna way yaallaan. Caanaha geela wakhtigii hore waxay ahaayeen dadka way cabbi jireen, masaariif bay u ahaayeen intayna magaalooyinku imanin. Ciddii geela wakti waxaa jirtay kakabasho caanihiisa lagu raaci jiray. Marka caanaha geela waxaa kaloo eega inta casriga ay yimid cudurro badan bay dawo ka yihiin. Marka maadaama geelu uu qaybo badan ku fadhiyo, waxaa weeye dadka markuu isdilo xeer dhaqameedka waxaa la kala qaataa waa geel. Loona lama kala qaato, waxbana lama kala qaato. Waxaa laleeyahay 100 halaad. Haddii la dhaho lacag ha lagu qiimeeyo, waxaa kol ka horeysa eega meejan waa 100 halaadun. Marka geelu ahmiyaddaasuu leeyahay, waa waxa lagu kala baxo, waa waxa gabdhaha lagu guursado, waa waxa haddii Alle kuu samey ogol yahay. Haddana caanihiisiibaaba dawadaa yeeshay. Marka gaawihii yaryaraana halkaasuu yaallaa.
Bankeedu geel baraxsanayo oo baarqabyada la kala celin, wiilashan badidii intuu dhalay wiilasha barbardami bilicdeedu wacana.
Geelu geel fulay gaadhi maayo, ha ka daba fula soomada maqan.
Aad iyo aad. Geel geel fulay
gaadhi maaye, ha ka daba fulay buu yidhi.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nin geel jiro oo waraabsanaya geeli ba ahayd.
Haye.
Marka waxaa weeye geella waa geel, wixii gooyena waa geel baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Waxa adduunku ku xisaabtama ee lagu kala baxo, ee magta lagu bixiyo, ee dadka uu ku xisaabtamo waxa weeye waa geela.
Aad iyo aad.
Waxa hadda magaalooyinka la isticmaalo ee lagu nool yahay waa hilibka iyo caanaha Haa, waxaan doonaynaa waxa kale oo dhan inaan iska dayno, macaanka iyo dhiikarka iyo waxyaalahan hadda la garan leeyahay.
geela.
Haddii ay caanaha geela iyo hilibkiisa keliya la cuno lama arkeen.
Aad iyo aad.
Markaanu caanaha geela iyo hilibkiisa iyo masagada cuni jirray, macaan iyo dhiikar iyo maana arki jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo Cudurro kale ma jirin.
Cudurro kale ma jirin.
Aad iyo aad.
Waxaasoo dhan caanaha geela dawo ka ah.
Aad iyo aad.
Ninkii hadda macaan iyo dhiikar qaba, geel bal ha geel jireeyo, lagu arki maayo.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay dadka cudurrada qaba geela ha soo
Wuu ka baxaya. Geela ha u noqdaa, kaadidiisana ha cabbeen.
Aad iyo aad.
Maca kaadidiisu waa dawo.
Aad iyo aad.
Marka sidaasaan mataqaan kula talin lahaa dadka cudurrada qaba oo dhan.
Aad iyo aad.
War geela raaca oo ul qaata ninkii dhiikar qabo iyo macaan isku arki maysid.
Aad iyo aad. Aad iyo Waxaan la tagan daawadayaal hadda oo aan bal wax ka weydiin doonaa taalada gaawaha oo sumad u ah magaalada Qabri Dahare, Injineer Cali Maxamed Baaruud oo ah maareeyaha maamulka magaalada Qabri Dahar. Bal injineer, waxaad warbixin naga siisaan taaladan in goobtani laga taago bilowgii hore, darajooyinka ay soo martay iyo halkaad kasoo kala marteen.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Sida aad sheegtaba, taaladan in magaalada loo sameeyo oo ay noqoto calaamad magaaladu ay caan ku tahay oo u gaar ah ay noqoto, darajooyin kala duwan bay soo martay. Markii koowaad waxaan samaynay oo aan ka fikiray kow maxaa in waxaan isla garanay in calaamad magaalada in loo sameeyo kow inay laga maarmaan tahay. Arrintaa kadib waxaa timaada calaamad noocee ah ayaa magaalada astaan u noqon karta. Fikir badan iyo rogrogid badan kadib waxaanu istusnay in magaaladu caanaha iyo dhaqashada geela. Tii ayaa keentay inaan ka fikiro in gaawahan la sameeyo oo naqshadeeda la sameeyey. Naqshadii markaan sameynay kadib waxaa timid yani dhaqaalihii aan ku fulin lahay inaan raadino. Taas dabadeed waxaan garwaaqsanay in laga maarmaan ay tahay financial institutionska ama hay-adaha lacageed ee microfinansiga ka shaqeeya in laga qaybgeliyo oo ay horumarka iyo calaamadan ay sameeyaan. Sidaas darteed waxaan u bandhignay Sahay Rice Microfinance. Markaas ay iyaguna aqbaleen markaan ku wareejinay documentigii oo qiimaysan oo yani kharashkii ku baxayey iyo uu u dhammaystiran yahay. Marka sidaas oo iyo ku timaada in calaamad noocan ah ay magaaladu yeelato oo dhammaystiran maanta, oo cid walba maanta markay gaawaha ay aragto ay garan karto Qabri Dahar inay tahay meesha la joogo.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay waa maqaaxida gaawaha ee maamulka magaalada Qabri Dahar. Maqaaxidan waxay kaga duwan tahay goobaha kale ee lagu iibiyo caanaha oo markaasi iyagu deegaanka goobo fara badan ba ay ka jiraan marka laga taga magaalada Qabri Dahar. Goobtan waxaa caanaha lagugu soo shubayaa waa gaawe markaasi la cugay. Cugay waxaa la yidhaahdaa gaawaha marka u horeysa intii la qaado qori dab ah oo markaasi dhuxulaysan ayaa gaawaha la cugaa si udgoon Iyo markaasi caraf uu u yeesha gaawuhu. Markaa kadib ayaa caanaha lagu keenaya oo adigoo arkaya ayaa gaawaha lagugu shubaya. Maqaaxidani caan ayay ka tahay magaalada Qabri Dahar, waxaana sida oo kale aad horay u soo aragteen astaanta magaalada Qabri Dahar ay caanka ku tahay ama kala wareegga adhabaabayga, qofba sida uu u yaqaano, oo iyaduna markaasi u samaysan qaabka gaawahan aan hadda ku cabayna caanaha oo kale.